Degdeg ah, ciidamadii Lafta Gareen daacadda u ahaa oo duleedka magaalada Baydhabo soo buux dhaafiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada askartaas, hubka ay wataan iyo sidoo kale waxyaabaha ay gododsan yihiin, xilli askarta dowladdu iyaguna ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan xilli ay diideen in ay isdhiibaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha iyo waxa ay damacsan yihiin. Dhanka kalena magaaladii Baydhabo gudaheeda waxaa ka socda aargoos iyo bob, iyada oo tiro lix qofood lagu dilay, taas oo ka dhigan in magaaladu ay ammaankeeda faraha uu ka baxay. Waxaana muuqato in boobkii ugu xumaa uu ka socdo hay-adaha, xafiisyada dowladda, wasaaradihii iyo sidoo kale xarumaha iyo gurigii madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo iminka khasaaraha gudaha magaalada ee dilalka argoosiga ah iyo sidoo kale baacsiga lagu hayo raggii ugu dhowdhowaa madaxweyne Lafta Gareen. Aadan Madoobe oo caraysan kadib markii laysku afgaro waayey cidda markaasi sii hogaamin doonta ayaa go-aan keligiis qaatay, isaga oo sheegay in ay sii shaqayn karaan raggii Lafta Gareen la shaqayn jira. Haddaba xukunka Lafta Gareen laftigiisa ma shaqayn doonaa oo kusimaha meesha miyuu ka baxayaa, oo Lafta Gareen miyaa madaxweyne sii noqonaya inta madaxweyne laga dooranayo, mise wasiirada oo keliya ayaa shaqeynaya iyo taliyaasi? Maxayse tahay go-aankan uu Aadan Madoobe keligiis qaatay? Dhanka kalena wuxuu codsaday doorasho qof iyo cod ah oo haddana deg deg ah. Haddaba qof iyo cod iyo deg degu halkee kala socdaan? Aadan Madoobe waxaad moodaaba inuu ka hor dhacayo go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud ee Britole, taas oo ka dhigan Aadan Madoobe laftigiisu inuu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu qaadanayo uu ka hor dhaco ceebta ka soo socota reerkii Koonfur Galbeed oo isku tali waayey, Xasan Sheekh Maxamuud oo u talinaya iyo Aadan Madoobe oo markan soo baraarugay. Waxa uuna ka hor dhacayaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Britole. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo la imaanayo, madaxweyne ku-xigeenka cidda qaadanaysa iyo sidoo kale saamigii Koonfur Galbeed oo isbedelo waaweyn ay kasoo socdaan. Haddaba xogtii u dambeysay iyo sidoo kale dooda dagaal suurtagal ah, hub urursi socdo, ciyaar adag oo Baydhabo ka socoto oo 8 iyo 9 dhex mareysa, taas oo u muuqata in la kala baxay oo bur iyo biyo ah. Haddaba waxaad moodaaba saami qaybsigii xitaa waxaa kusoo dhex tuurmayba beelihii Hawiye oo madaxweyne ku-xigeen raba. 8 iyo 9-na hal kursi ayay isku haystaan, mase ku-xigeenkii ayay mid kala rabtaa haddii mid madaxweynihii qaato? Qaabka saami qaybsigii Koonfur Galbeed oo kor loo qaaday dhulka lagu daynayo. Xogtii u dambeysay kulamada gaargaarka ay Baydhabo ka socdo dhammaan xooraansi ayaynu kusoo sameyna. Daawade, xogahaas oo idil ayaynu ku guddoonsiin doonaaye iga guddoon muuqaalkan, iga share garay oo WhatsApp ilaa Facebook iga gaarsii. Halkan waa Samakey TV. Daawade, haddii aadan rukumanin, rukumo oo subscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba daawade, sidaad la wada socoteenba, Baydhabo markii uu ka baxay ninkii Lafta Gareen ahaa, laga adkaaday dabadeed, waxaa isku soo haray dadkii mucaaradka ahaa, kala mowqif ahaa, kala dan ahaa. Dantiise waa ay baxday oo isku midaynaysay, wuxuuna ahaa Lafta Gareen. Markana haddii dantu ay baxday, nin walba baahidiisii iyo cadkii uu qaadan karo inuu boobo, inuu xoogo iyo inuu xeelad ku helo ayuu markan u tafaxeetay. Haddaba sidaas muuqata, durbaba magaaladii waxa ay gacanta u gashayba shacabkii iyo ciidan aan maamul kala duwani ay gacanta ku hayaan. Haddaba boob ayaa socda, iyadoo ilaa iyo iminka wasaaradihii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adihii gargaarka dhammaantood dadkii waa ay la baxeen wixii ay ka heli kareen. Gurigii Lafta Gareen laftigiisa ayaa weerar lagu qaaday. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa ilaa iyo shan askar oo saraakiil ah oo Lafta Gareen u dhadhowaa in gudaha magaalada aargoosi ahaan loogu dilay. Waxaad moodaaba in markan magaaladii ay qalqiil ay marayso, waxaana cabsi laga qabaaba in uu dagaal sukeeye Baydhabo ka dhaco. Waa sababtii aynu cabsida badan aynu ka qabna Baydhabo. Haddii Lafta Gareen baxay, ma ahan inay neecaw heshay ee balaayo ayaa u timid. Sababtuna waa in maamul iyo nidaam jiray la burburiyaa in aysan sahlaneyn, oo Soomaaliya ayaad mooday Siyaad Barre markii ay eryaday in ay waa cusub ay galeen, balse 32 sano ayaa lasii cagcageynayaa bilaa dowlad. Oo haddaba Koonfur Galbeed xaalkeedu markan allo amuuraha sahal ayuu daawada marayaa, balse reer Koonfur Galbeed waxgaroodkoodii hadday isku tasa waayaan oo ay tala keeni waayaan.
Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talo u wada. Haddaba talo bannaanka looga keenay ma anfacaysa haddii iyagu taladoodu ay isku haleeli waayeen. Haddaba aynu markan dul istaagno xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Ciidamada madaxweyne Lafta Gareen daacadda u ahaa ayaa ka hor inta uusan Lafta Gareen ka duulin magaalada, waxa ay banaanka magaalada aadeen deegaan la yidhaahdo Owdiinle. Deegaankan 30 kilomitir ay u jiraan magaalada Baydhabo. Waa tiro askar gaaraysa 2500 oo askari ah. Gawaarida ay wataana waa 27 tiknika ah oo gawaarida kala duwan ee dagaalka. Waa askar hubeysan oo aan marnaba juc la sii karin haddii weerar lagu qaado. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Xasan Eelaay ayaa ku jira dadaalo in ay isa soo dhiibaan askartan, balse waa ay ka biyo diideen. Lafta Gareen ayaa markan u muuqda in uu ciidankaas doonayo inay halkaas u joogaan, xaalad walba marka ay isbedesho in gudurbeba uu heli karo saaxiibo kale, sababtoo raggan dagaalamaya kuwa ayaa soo guuldaraysanaya. Marka waa in tiimkiisa ay kusoo biiraan. Keed ayuu askartan u haystaa Lafta Gareen. Sidoo kale beesiisa ayaa gadood iyadana qabta. Waa askartii beesiisa, iyaguna halkaas deegaankaas oo Diinle ayay ku wada sugan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labalabeynayso, waxay qorsheynaysaa in weerar lagu qaado askartan oo gebi ahaanba kuwa la dilo, kuwa lasoo qabta ay noqdaan. Haddana waxaa muuqato askartan in ay haddii Lafta Gareen baxay ay noqonayaan kuwa reereed. Haddii la taabto reer ayaa la taabtay. Marka waxay noqon kartaa mid kale oo wejiyo kala yeelan karta xilligan oo aan nidaam jirin, iyada oo ay moodidba nidaamkii laisku soo dhoodhoobayo oo la baryatamaya. In go-aan dagaal la qaataa waa qar iska tuur, waxayna geli kartaa xaalad hubanti la-aana Koonfur Galbeed ee maantadan laisku baadigoobayo, iyada oo aad moodidba wadooyin hore u xirnaa in ay furmayaan, sababtoo ah qabaa'il aan hore hami u lahayn xitaa maantadan haddii la yidhi cadkii hore hore loo qaybsado waa lasoo celiyay, hadda iyo qaybsi cusub la gelaya, cid walba farqay ku dhegeysa. Waxay leedahay maantada hadday fursad ku dhaafto mar damba kuma soo marayso. Dad baa ducaysanayo Ilaahay oo Koonfur Galbeed burburiyo hadda iyo soo bilow. Hadda maanta halkaasay maraysaa. Marka qabaa'ilkaas haddii askartaas la taabto, qabaa'il ayaa la taabtay. Haddaba Lafta Gareen waxa uu leeyahayba xataa waxaa suurtagal ahba halka aniga ina lasoo weerar aynu rab Beedhawaa weerar kusoo qaadayna. Haddii Beerdhabo weerar lagu soo qaadanaya, kabtey ma aragtaa ka dhacaysa, sababtoo ah gudaha magaalada xitaa waxaa ku jira qabaa'ila iminka hubka wata. Laakiin iminka qorsuhu maa inay weerar qaadaan, ciidanka way isdifaaci karaan. Waa marka maamulka meel uu dhaco, waxaa soo bixi doona qabaa'il iyo siyaasiyiin caraysan, waxa ay helayaan kaab ciidan. Marka Beedhabo cabsidaas ayaa u daaran oo weli xaalkeedu halkaas ayuu maraya. Haddaba ninkii Aadan Madoobe ahaa wuu hadlay. Xaaladda hubanti la-aanta ah, boobka socda dhammaantood wuxuu isku dayay inuu dejiyo. Haddaba go-aan ayuu keliis ka qaatay. Wuxuu yidhi waa inay wasiiradii hore ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen shaqeeyaan, maamulkii hore ha shaqeeyo. Haddaba maamulka hore hadduu shaqeynayo, waxaa meesha ka cad Lafta Gareenna inuu xilkiisa haysanayo. Waxaa meesha ka baxay wixii lalahay kumeel gaar. Aadan Madoobe ma uusan sheegin cid kusimo sii noqonaysa, madaxweyne kusima ama cid xilgaarsiinta sii noqonaysa. Wuxuu yidhi maamulkii hore ha shaqeeyo. Marka maamulkii hore haddii uu shaqeynayo, waxaa moodaa Lafta Gareenne inuu shaqeynayo oo xilgaarsiin Lafta Gareen noqonayo inta madaxweyne kale laga dooranayo. Haddaba waa sida muuqata, inkastoo uusan warkiisa kala saarin, haddana wuxuu yidhi xukunkii hore ha shaqeeyo, maamulkii hore, cid walbana maamul wasaaradihii maamulkii hore ha shaqeeyo inta doorasho ka dhacayso. Doorasho deg deg ah oo qof iyo cod ayaa la qabanaya. Haddaba doorasho qof cod iyo deg deg ah waa jahwareer. Haddaba Aadan Madoobe muxuu la degdegayaa? Wuxuu la degdegayaa waxaa soo socda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaad moodaa talada inuu isaga keeni doono. Aadan Madoobe waa ninka labaad ee dalka ugu sareeya, waa ninka ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda ugu jira. Isaga tala hadduu keeni waayo, Xasan Sheekh Maxamuud keeno, Aadan Madoobe ceebay ku tahay. Marka waxaad moodaa Aadan Madoobe inuu hordhacayo oo yidhaahdo taladan waa hore ayaan meediyaha ka jeediyay. Marka britole Xasan Sheekh Maxamuud waaba ayaa heli doona Aadan Madoobe. Xataa wararku waxay leeyihiin inuu iscasilo ayuu rabaa oo uu tartamo xilkan maamulka ee Koonfur Galbeed. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud doorasho deg deg ah ma ka qaban karaa? Sideese suurtagal ku tahay Iyada oo dhowr maalmood la rabo, weliba Aadan Madoobe wuxuu yidhi 20 maalin gudaheeda waa in lagu qabtaa doorasho qof iyo cod. Haddaba daawada, sidee suurtagal ku tahay doorasho qof iyo cod in 20 maalmood lagu qabto? Waa mid jahwareer. Waan kuusii dayn doonaa hadalka guddoomiye Aadan Madoobe. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wadatashigiisa wuxuu la kulmi doonaa waxgaradka, balse dagaalka Baydhabo waa la kala baxay, shuraaka ayaa la samaystay, 8 iyo 9 loo kala baxay, murashaxiinta xataa waa la kala baxay. Waxaad moodaaba imika in isbahaysya la samaystay, cid walba sadbuursiga tartanka iyadaa isla rabto. Odayaasha waxay yidhaahdeen marka ha la kala baxo. Waxaad moodaa haddiiba shalay Lafta Gale laisku midaysnaa, maantadan 8 iyo 9 loo kala baxay. Baydhabo waa la kala socmay. Haddii laisku dhex jiro marka sas a loo kala baxay, 8 iyo 9, mid walba wuxuu rabaa xukunka goonida. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudaa soo wada isagana madaxweyne ku-xigeen dhab wuxuu taagaya maamulka dhexdan ka qabanaya bari. Haddaba 8 iyo 9-na hal kursi ay isku qaataan, taas oo iyaduna jahwareer ahayd. Maamulkan iyaga oo qabaa'il tiro badnaa ahaa, haddana la rabay shalaytoon inay xitaa madaxweyne ku-xigeenka iyaga saami ahaan u qaataan, haddana maantadan waa lagala dhigayaa madaxweyne ku-xigeenkii muhiimka ahaa laftigiisa dhulka berida loogu dhufanaya. Haddaba sida muuqato tale aysan reer Koonfur Galbeed lahaynin ayaa maanta soo socoto. Koonfur Galbeed haddii shalay ay u dabaaldegaya Lafta Gareen, waxay ku jireenba ciyaar ciyaar. Waxaad moodaa masiirkoodii oo dhan in gacanta lagu hayo, oo iyaguse aad mooda ciyaal dheedheelayo oo bombila camal oo kale gawaarid iska korkoraya. Xaalkuse sidaas uma sahlana daawade. Reer Koonfur Galbeed maantadan ayaa talo la gudboon tahay, waxay looga baahan yahay halka masiirkooda uu ku dambeyn doono. Xaaladuse ma sahlana. Maamul dhan oo la burburiyey ma aha Lafta Gareen guri iyo warsadow lahaa, maamulkii iyo mustaqbalkii reer Koonfur Galbeed ayuu gacanta ka hayay. Waxa laga eryaday gurigiisa oo keliya ma ahayn ee maamulkuu idil. Markan waa ay qaaban tahay, waxaa qaaban maamulkii guud Digil Mirifle oo dhan ayaa qaaban, wasaqda xataa waa ku aruuri kartaa. Waxaad moodaa maantadan haddii ay tala keenin reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil Mirifle, waxaad moodaaba maantadan waxay geli doonaan mugdi kale. Shalaytoole Shariif Sakiin waa ay galeen sidaan oo kale. Waa maamulada dalka ka jira markii labaado sidaan ay ku dhacayso, oo madaxweyne kastoo la doorta foolxumadaas ku baxayo. Foolxumo keliya ma ahane dhiiqadaas, sababtoo ah Shariif Sakiin markii uu baxay oo iscasilay, markii uu tegay balaayadii ayaa dhacday, sababtoo ah dagaalaa ka dhacay. Dagaalku ma ahayn Shariif Sakiin uu joogo markuu baxay, dagaalku wuxuu dhacay doorashada. Lafta Gareen iyo Robow ayaa isku qabsaday, waxayna ka socdeen hal dhinac oo dowladii xilligaas ayay ka wada socdeen. Haddana waxaad mooday inay laba rag kala wateen, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii inay kala wateen. Markii dambe madaxweynihii Farmaajo ayaa guuleystay, Xasan Cali Kheyr iyo Fahad Yaasiin oo Robow watele waa laga guuleystay. Haddana hal dowlad ay iskala jireen. Maanta marka haddii Xamse iyo Xasan Sheekh ay kala wataan laba qofood, labada qofood ee kala wataan ee Baydhabo ku dagaalamaan, waxaad moodaa reer Koonfur Galbeed jahwareer kale geli doonaan. Waan arki doonaa ciidamadaas hadda iyagu banaanka ay joogaan, deegaankaas oo Dhiigle ama aan yidhaahdo oo Diinle ayay joogaan, oo 30 kilomitr u jira magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed xaalkeeda halkaas ayuu marayaa. Qabaa'il kulamo gaargaar ah ayaa ka socda magaalada Baydhabo, beel walba si gaar ah aayaheeda uga tashanaysa waxa ay rabto, waxa ay la shirtagayso maamulkan la dhisayo. Haddaba suurtagalnimo doorasho qof iyo cod ee la sheegayo, qabaa'il walba xuquuqdiisa ma ku heli karaa? Sideese suurtagal ku tahay? Xasan Sheekh Maxamuud isaguse labada dan uu wato ma iska horkeeni karaa? Sideese u horgeli kartaa? Weliba waayey wareer soo socda daawada, halkan aynu ka baahin doonaa waxa kasoo kordha Koonfur Galbeed daawade. Haddaba qaybta hoose faalada noogu reeb aragtidaada.
Salaamantiin dhammaan akhyaartanta iska koyt saxaafadda oo dadaal badan runtii nila soo badinin koola koynisiin mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba aan sheega faday arrimo in qobsami wali waftigii un ahayn inta koyni la kulumi xaaladda guud ahaan meeli maraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad ani arday magaaladan isbedelku dhihi dadka may eedan ku wala casanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haab yaraato wala jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkooyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta aragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii arday dhaawacanti, alxamdulilah. Laakiin runtii sidii dadka falaayan wahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan handhawaayeen dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kora arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni, waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulugna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran na siiyan safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna nin kooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaasi taasa ka dhamaat iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yacni runtii howlo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen, arrimogaas kulli walka wada hadlay saraakiisha. Runtii si sharaf badan yaanan agaasimay hoologaasna wal shal agaasimi hataa xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna, dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaaw lay ata, laakiin iyo naftee weji fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala, yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani linin bedelna liin bedela, yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubaw saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayeen. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii lin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sideetii on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyoba dubahlan doorada ku kooyaan ini aragday hoolifaankum liingeliina dadweynaha adeegshay in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragday inay la fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan la fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota inay aragday hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoona maylana wal eer sheega min helaasan sideetii oona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragday saas. Dhinac kale walbarashada ciyaalka shaki la geliyey inta wala dheeleer iskuulaadka faaruq haayeen geeka meelo haboogdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo camran macallimiinta inay arday ciyaalka in sheegaan ani dhab injarna, yani magaaladan ni muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiim ngata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareemanay aragday shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysadiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhabce ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigaya mayba may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhiy dad badan duurkan baheen. Arrintaasna may balena hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen local haadeen, waliba lana deeqbixiyaasha.
Magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato dhiyan ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen, dadka taha nagashi bilaaween geergaar ani aragtay xagarlaan yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan, mas-uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen, sida nabaddan kala shaqayteen siinka mahadnage. Hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan yaa meelin mas-uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooyi doonaan unina roogna. Waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooyi, dadka qanacan niid degan ka roogaan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la gobado. Taasaa ka tali jarna. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.